Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeedkan wuxuu ku aadan yahay war-saxaafadii xalay ka soo baxay gabagabadii shirkii dib u heshiisiinta ee ka socday Dhuusamareeb oo madaxweyne Farmaajo ka qayb galay. Laga soo saaray war-saxaafadeed leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhagaysa oo la wareegeysa doorashada Galmudug, iyadoo magacaabi doonta guddi farsamo iyo guddi oo lagu dhisayo Galmudug. Dowladduna waxay deji doontaa shuruudo adag sida la sheegay iyo habraaca lagu noqonayo xildhibaan looguna tartamayo tartanka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Taasaan annagu ka jawaabaynay oonu diidanayn oo arkaynay inay khilaafsan tahay dastuurka dalka u yaalla federaalka ah iyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Lamber 1, Galmudug waa dowlad dhisan oo madaxdeeda iyo hay'adaha dastuuriga oo dhammaaday muddo xileedkeedii dhammaaday. Saas daraaddeed ma aha dowlad hadda dib loo dhisaayo. Qodobka labaad, guddiga doorashada iyo xuduudaha waxaa iskale magacaabistiisa madaxda maamulka ama dowlad goboleedka Galmudug ee haatan joogto ee muddo xileedkeedu dhammaaday ayaa iskale, ayagayna tahay in loo daayo inay soo magacaabaan. Saddex, howlaha boroseeska dhismaha doorashada laga bilaabo xildhibaanada ilaa madaxtinimada Galmudug waa in saamileyda siyaasadeed ee reer Galmudug lagala tashadaa.
Maxaa xilligan ku soo beegay ee warmurtiyeedkiina?
Waxaa ku soo beegay oo jawaab u yahay warmurtiyeedka xalay ka soo baxay gabagabadii shirka oon u haysano warmurtiyeed qudbasiro ah oo lagu jimeynayey rabitaanka dowladda federaalka lagu jimeynayey aan u haysanaa, kaasoo jawaab u ahaa oo qodobadaas aan kuu sheego dastuurka khilaafsan federaalka ah iyo dastuurka Galmudug iyo hanaanka doorashada Galmudug oo dhanba khilaafsan oo ka tiraya inay noqoto doorasho daahfuran oo lagu tartamo si xor ah oo xalaalahoo sharciyada loogu tartamo ayaan annaga ka soo horjeednay inuu ku salaysnaa qodobadii xalay ka soo baxay warmurtiyeedkii lagu soo gabagabeeyey Dhuusamareeb.
Waa tahay, maadaama guddigii hore ee u xil saarnaa shirkan soo gabagaboobay ee ay dowladda federaalka dhistay, maxaa ku jaban in guddigan farsamadana ay iyadu dhisto?
Guddigan sidiisaba guddi doorasho waayo, guddi farsamo maaha. Guddiga doorashadana wuxuu mandate u siinayaa dastuurka Galmudug iyo dastuurka federaalka ah. Wuxuu mandate u siinayaa dowlad goboleedka Galmudug oo mandate u siinayaa ama sharciyad u siinaya. Sida aad ogtahay, maamul goboleed dalka ka jira oo dhan guddigooda doorashada madaxweynaha xilka ka sii degaya ama mandatekiisa dhammaaday ayaa magacaaba iyo xukuumaddiisa, baarlamaankana laga ansixiyaa. Dowladdu marka maba kule faragelin kuma laha, waana dastuurkii ka soo horjeedaa. Haddii kale waddanku wuxuu noqonayaa waddan centralize ah oo dowladda federaalka ay iyadu maamusho dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada iyo federaalka waxa loo sameynaya waxaa waaye inay dowladdu goboleedku ayada leedahay mandatekeeda markuu dhammaado cidda qabanaysa doorashada. Waxaan kaloo ka soo horjeednaa annaga dowladdu inay dhahdo annagaa shuruudaha dejinayna qofka xildhibaan noqonaya iyo qofka musharaxa noqonaya iyo qofka tartamaya, ayadana ay musharax jeebka ku wadato. Taasna waan ka soo horjeednaa. Waa in loo daayaa maamulka Galmudug ee hadda ka jiray xilligiisa dhammaaday asaga inuu sameeyo guddiga doorashada iyo habraaca doorashada, doorasho loo siman yahayna meesha ay ka dhacdo si loo helo Galmudug loo dhan yahay oo dadkuna ay ku wada qanacsan yihiin.
Xisbiyadiinan ee ku saxiixan ee warmurtiyeedkan, ee qaabka aad doonaysaan in loo maro dhisidda ee guddigan, bal sharxaad inaga sii.
Annaga waa qodobada meeshaan ku sheegnay. Guddiga waxaan rabnaa kow, inay dowladda goboleed Galmudug ay magacaawdo. Labo, inuu noqdo guddi karti iyo hufnaan lagu soo xulay dadka ka noqonayo xubnaha. Saddex, inuu noqdo guddi ay u dhan yihiin beelaha 11-ka ee wada dhistay Galmudug. Afar, guddi inuu asaga dejiyo habraaca doorashada iyo shuruudaha cidda xildhibaan noqonaysa iyo cidda aan noqonaynin, kabacdigana mas'uuliyadda uu baarlamaanka ku wareejiyo, ama haddii sharci lagu soo saaro habraaciisa iyo doorashadiisa asaga inuu yahay midka maamulaya doorashada madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaankaba. Waxaasoo dhan waxay u yaalaan dowlad goboleedka Galmudug ay u taalla hawshaas. Hawl u taalla dowladda federaalka ma aha. Dowladda federaalka ah inay korjoogto noqoto, ay ka warqabto, ay dusha kala socoto unbay meesha ku leedahay. Maamulka iyo maareynta doorashada iyo magacaabista guddiga iyo habraaca waxaa iska leh dowlad goboleedka Galmuduga iska leh.